Wuu tagay, wuu tagay, wuu tagay, hay.
Afka noo dhig afkiina. Anuu Soomaaliya kuma qaraabaysade, afka martidaan ku soo dhaweynaya af Soomaaliga haddaan bartay, afkiina anuu waan ku sadaqaystaa.
Wuu tagay kaasi, iska dhaaf.
Sadaqada soo doontee.
Wuu socday.
Walaal, warkaad iga boobtay dee.
Haye, ku soco wareen.
Edeb waar ku socohaye kiino.
Anigu waxaan leeyahay marka, ilma adeerayaalow, Soomaali iyo waxaan la isku murjinaya ha la iska daayo. Nin walow seeftaada meeshay kuu goyso ood wax ka goyso ka dhacso.
Aad iyo aad.
Adeer.
Aad iyo aad.
Iyo waxaan iyo hebel weeye iyo maamul baa isku nahay iyo dowlad baa isku nahay, wax waa been.
Bashiiro ku salaamay. Gaariga ma qofkiisii nabi sheegay tahay anaad muudh u qabatay.
Ma adaan kugu qabtay? Qofku yuu ahaa qofkii ay qofkee buu ahaa?
Qof waa muudhka ii qaadmiya.
Weeyaan Axmed, anaa kuu sheegi, kani waraabe ugu qoran tahay, waraabe. Ee calanka
Waraaba ah. War dhurwaayow soo, dhurwaayow soo bax.
Waraabe kana ugu qoran tahay.
Waryaa dhurwaa.
Ka qaad.
Aawo.
Meelkaad ku dhejis.
Aawo dhurwaagu?
Kan waraabe ugu qoran tahay, ku dheji miidka waraabe kinga ugu samaysan tahay.
Waraaba king ah, dhurwaa king.
Ku samee, ku dheji abiiwas.
Dhurwaa king waaban la ahay dhurwaa kingigii.
Sawkan imikuu soo qoray, imika waa kan, imikadan buu soo qoray.
Wasiirkay ka wadaa.
Haddaan arkaya, haddaan
Ordinaataarka ii dhiib, anaa xidhxidhiye.
Haddaan arkay waka, waan xidhay, waan xidhay, waan xidhay, waan xidhay. Yaa waraabe hay, wax ma soo qori karo haddii. War haye, ku soco. Maxaa tiri? Ninka hadalkan ka dhex galayo.
In adeer, anigu waxaan leeyahay iska daaya hebelow iyo hebelow iyo hebelow, iska daaya xagga dhiga.
Haye.
Qof kursi qof siiyaaye ma jira dunida. Nin walaba seeftaada waxay kuu goyso banaanka mari.
Aad iyo aad.
War wiil iyo aabihiisaanan ku heshiinin wax madaxnimo iyo kursi.
Aad iyo aad.
Marka hebelow baan isku nahay, heblaayaan isku nahay iyo adeer baan isku nahay, abtig waxaa way dhamaatay.
Haye.
Marka anigu waxaan aaminsanahay cid walba oo meel degan waxay goosan karto oo ilkaheeda iyo gacmaheeda u gooyaan, awoodeeda maas iyo mugga ay leedahay isugu geyso, ha goosato.
Aad iyo aad.
Haddaad awoodi weyso, adeer, hadal waxba ma gelayo.
Waa run. Halkee ka soo jeeda aduu?
Anigu hadda reer Maraykan baan ahay.
Soomaaliya halkee ah?
Maxaa tiri walaal?
Soomaaliya xaggee ka soo jeedaa?
Soomaaliya reer Puntland baan anigu.
Ah, reer Puntland baa. War nimanka geesiyaasha weya nimankaasi, waa niman tashadeen nimankaasi, waxooda meel bay dhigteen. Ku soco.
Marka war iyo hadal iyo soomaalinimada waxan yaalin ku mashquulinen.
Aad iyo
Puntland waa dad, Axmedow, la fahmi karo.
War ninkan been buu ku sheegayaa Axmed Bashiirow.
Adeer, degmaha daaleeda degmadaada Aseed.
Waa been buu ku sheegayaa Axmed Bashiir.
Muxuu been igu sheegi? Waa nin weyne, ma been
Lahjadii Puntland ma laha. Waa ogaadeen weeye, waa ogaadeen oo been buu
Ma aha afkii ogaadeenka male, luuqadii ogaadeenka male.
Adma dadkaa kala taqaanin oo
Cajiib, waa reer Puntland.
War waa reer Puntland ninkani.
Dadka afkooda garan ka dhacday.
Ma jidho, ma jidho, waa kale eeg, ma jidho, waa kale, ma jidho qof kaloo
Hadalkiisa nidaamkiisa lagu ka reebay inuu reer Puntland yahay. Waa
Iscaburin ka dhaa ma jidho, nin walba
Ma jidho hadduu ku yidhaahdo waa majeerteen saaxib, anaga iwaal luuqadda waan kala qaana, maogta luuqadda ogaadeen Waa aga.
wax samayso. Soo muuji.
Ma jidho hadday ku yidhahdeen waa iyaga.
Waxoodana dhaaf, adeer.
Hay.
Waxaad leeda qaado, dadka waxooda u dhaaf.
Aad iyo aad.
Haddaad waxba samaysan karin, raacito noqo.
Aad iyo aad.
Waana ka bax.
Aad iyo aad baa mahadsantay wasiirka.
Waad mahadsan tahay, waa ku dhegeysan, waad mahadsan tahay waaye. Axmed Bashiir waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Lahjadiisii unbaa xoogaa yar ogaadeen ogaadeen.
May, ma jidho, eeg, ma jidho. Yaa yidhaahda reer Puntland unbaa dhaha kelmadda.
War waxa waa Maraykan baa la wada joogaa. Waa ku salaamay Axmed Bashiir ow.
Waa lagaa qaaday.
Anagu hal boyti baa ka tegayaa. Walaasha Zaynabna waa salaamay.
Hay.
Zaynab sidaa walaalkeen sheegay, adduunku waa soo gabagaboobay. Sidii maalintii calankan Jabuuti la idiga qaaday wax ka dhaca mooyaane horta wax ku beeriyey adduunkan ma jiro. Qofku markuu leeyahay dhulkiisuu iyuu qurxistaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jabuuti maalintay saa u qaateen nimankaas wilwilaha gooyaa ilaa maanta waxba kuma soo biirin.
Ka daro dibi dhawl bay noqotay. Wax horumar oo kusoo biiray male.
Wallahi inaan been kuushi gaajaa laga cararayaa. Foolxumada nin baaba noo soo sawiro TikTok ka daawadana imkadaan daawanayay.
Nin baa soo sawiree, nin baa soo sawiree, nin baa ayaa soo dhigay.
Ninka Soomaaliga oo soo sawira.
Oday baa soo daadiya baashi.
Ku soco.
Ninka bullaacada iyo waxaa soo sawira.
Soo sawiro buu yidhi, waa taawana ilaa lilah.
Oday fajaca wey odaygaa yar, wallahi billah oday.
Saynabay macina awegid haay. Canfarigana waan ku hadlaa, Soomaaligana waan ku hadlaa.
Ku soco, ku soco, waqta micina waqtanu ku soco.
Ha, labadaba alxamdulilah waan aqaanaa. Casarna waxaan joogay 3 sano meelahaas.
Haye.
Markaas aniga nin midabursiyaan ahay, dadka la dhacay ee sida canfartaan ka mid ahay.
Haye.
Waxaan yeeshay tuugo, dad faal iyo sixir iyo balaayo iyo beenaalo ah.
Intaan Soomaali jeclayn baa calankan lanaga qaaday.
Aad iyo aad. Waa run.
Soomaalida maanta baaba'sanna qeyradoodii baa halkaana dhigtay.
Aad iyo aad.
Iyaguna 40-ka sannadood ilaa maanta waxba kuma soo kordhin.
Wax yaroo ku biirmay.
Siligaa u xidhan aan soo dhafo, aan soo kufiyo, siligaa u xidhan mooyaane, wallahi inaan Jabuuti waxba kusoo biirin. Waxay kusoo biiriyeen tuug iyo khiyaanalow iyo lacag iyo maafiyada adduunka.
Aad iyo aad.
Taa marka intaan kaga baxo, ee waxa weeye ninkaasaa walaalkeen sheegay, Soomaali isma aaminayso. Saynabay, mar labaad waxaanu kaa sugaynaa, annagu marka hore de kuma jirin, haddeerna waxaanu kaa sugaynaa inaa Xanfar soo istaadho oo ay shaqadeedii bilaabato. Kow, waxa weeye wixii Soomaaliya keli kala lahaa ee beenta cashuurta la qaadanaya waan istaajinay, oo cashuurteedii waxaa laga dhigaa ayuuto, ilaa cashuurtii Etoobiya iyo tii maaragtay Soomaalidaba waxaa laga dhigaa ayuuto reera inay leeyihiin ayaa lagu shaambadiyey.
Aad iyo aad.
Jaaniska dambe waan sugaynaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Waa run.
Marka Axmed Bashiir oo aad baad u mahadsan tahay. Annagu cadaalad baan ka hadlaynaa. Soomaali wax la yidhaahdo oo meel u wada socdaa waa been weeye.
Aad iyo aad.
Jabuutina qabiilkaas yaa haysta oo maalin dhow ka fara bixi doona. Annagana waxa weeye dad Soomaaliyeed nin walba godkiisu dibiyay ugu jiraan.
Waa run.
Markaa Soomaali Soomaali dusha ka saaran dad aragto waa beentii.
Aad iyo aad.
Saynabay, sidaa ula soco, Soomaali Soomaali dusha ka saaran ma jiro, waa lagu kala tegey.
Aad iyo aad.
Walba gurigiisu dhisanayaa. Awalna Canfar iyo Gadabuursi Waa ka baxay.
Anuu muur ma geli karaya soo nool.
Canfaray ku tahay, ku tahay Canfaray, ku tahay, ku tahay Canfaray. Ku soco waraa muxuu ahaa ninkan haya, ku soco June 26.
Horta waan ku salaamay Axmed oo adiyo Siinabe iyo culimada halkan saaran iyo ninka
Waa lagaa qaaday.
Horta Soomaalidu waxay tiraa waa lagu digtaa hadduu ruux kuu darnaan jiray.
Haye.
Ninkii Ismaaciil Cumar Geele oo saa u calaacalaya inaynu aragno, horta waa mid la wada sugaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dhowr iyo 20 sano halkaa iska fadhi, waxna ha qabanin, ummadaadiina taxadka ha ka hoos marto. Maanta markaad aragtay inay wax walba banaanka usoo baxeenna, inaad dadkaad cadaadin jirtay, eed layn jirtay, eed sumayn jirtay, eed xidhi jirtay, intaad u tagtaad u cabato. Horta waxay muujinaysaa maangaabnimadiisa.
Anaga ma ogida, Maraykan baan joognaaye. Miyuu hadlay? Miyuu hadlay beya? Intaas maan doonaa ku weydiiyo.
Ha, wuu hadlay, wuu maskiid buu ka dhex hadlay. Maskiid buu ka dhex hadlo.
Maanan dhegeysanayn, bal nooga sheekee.
Aniguba anigaba hataa la ii soo diray, anigaba berri baan ayaan si fiican u falanqeynaynaaye, ku soco.
Horta Axmed, waxay muujinaysaa maangabnimadiisa iyo suuna waxba u ahayn ee loogu shaqaysan jiray. Waxa weeyaan cashuurta waddankiisa ka soo baxda iyo dhulkiisa ka soo baxda uu Faransiisku u qaadan jiray, isaguna waxa weeyaan makhnuud halkaa u jiifo u ahaa. Una waxba ugu filnayn, Soomaalidana uu hubka iskugu dhiibi jiray, uu iibin jiray cashuurta waxa weeyaan reer Jabuuti uu hub ku gadi jiray.
Aad iyo aad.
Horta waxaa ka soo baxay nafsigii Soomaalida dhowr iyo 30kii sano ee burbursanayd, gacanta ugu weyn ee Xabashida u loogtay ee gacanta u qabatay
Xabashi iyo waxaad ka sheekeynaysa eeg, Xabashi waxaad ka sheekeynaysa iska dhaafo, bolotikun ka sheekee. Xabashi annagu meesha Xabashi lagama hadlaye.
Laba kelmadood baan kuu macnayn. Wuxuu yidhi maskiidka wuxuu Ilaahay u dhisay buu yidhi ina la isku arko, maalinta la is arki waayana la istabo, la isdoondoono buu yidhi.
Maya, maskiidka Ilaahay wuxuu u dhisay in lagu cibaadaysto.
Aaway ninkii maanta Maskiidka ma imane. Ta labaadna wuxuu yidhi islaamkuna buu yidhi xashka ma sanadkiiba mar baa la iska arkaayo, taas islaamnimada yani ayaa guulaysanaysa buu yidhi marka xashka la isku arko. Af Soomaaliga sidaasuu ugu hadlay dee, labadaasaan iga soo qaaday.
Dehe, labaduba waa beenhe. Maskiidka waxaa loo dhisay cibaado.
Iyaku ha falanqeeyaan intaa, anu intaa waan
Maskiidka cibaada loo dhisay, looma dhisin shir.
Ilaahay baa dhisay buu yidhi maskiidka, Axmedow, inaa la isku barto, waa sidoo hadalka.
Adeer, ninkan af Soomaali amaaha buu rabaaye in af Soomaaliga lamaaye. Soomaali amaaha nagu ma rabne, af Soomaali in la amaahiyuu rabaa, af Soomaaliguna garanayna. Maskiidka cibaada loo dhisay, looma dhisin joke, looma dhisin maskiidka iyo maaragtay in xadhig lagu maleego looma dhisin maskiidka. Isagu xadhig Ha, isagaa xadhig ku maleegaya maskiidka, moogtahay xadhig
Wuu kasoo qunuudaya.
Ilaahay baa dhisay buu yidhi maskiidka.
Dad maqasho Bashiir, dad tiraa masaajid dad ku wareegaya dad aragto waa Al-Shabaab iyo balaayo iyo siis.
Maskiidka Ilaahay baa dhis, maya, Ilaahay dadkuu abuuray sawka isagu baabiinayo ee noloshooda baabiinayo.
Miskiidka Ilaahay waxa wax ku waxeeya waxa weye dad dadka leeya, laakiin miskiidka wuxuu Ilaahay u tagay in lagu cibaadaysto iyo innaga diin ahaan u barano oo ugu talagalnay.
Sax.
Intaa la isla fahmo horta. Hadduu miskiid qofku dadka siyaasad uga sheego, waa dadka dadka laaya.
Ma isagu game buu inuu ciyaaro rabaa. Dad Canfar buu game la ciyaarayaa, waa iska caddaa. Ummadda Canfartuna way fahmi doontaa. Maaragtay, wuxuu keeni male Canfari, laakiin
Gacanta ka xidh Mubaariq, Mubaariq.
Mubaarak.
Awga ugu qor Kristan iyo waxbuu soo qorqoraa, Kristankaaba nidhaama, ka xidh gacanta.
Waxa weeyaan
Mubaariga caabudka ku xidh gacanta ka
Waan ka xidhay. Waxa weeyaan Ismaaciil Margele game buu wataa. Maaragtay, meeshan dimuqraadiyad kama jirto, freedom speech kama jiro meesha, horumar kama jiro meesha. Maaragtay, haddii la xanuunsado dhakhtar la tago ma jiro. Qaadkaa la isku daweeyaa. Waa inaad qaar qaada soo iibsata haddaad xanuunsatid, waayo de qaadka antibiotic u ah, moogtahay. Kolkaa Ismaaciil Margele gamekii arrimaatay hanaabadii buu wadaa, moogtahay. Kolkaa sheekadaas da u soconayso isagay jirtaa. Kolka anu waxaan leeyahay, maaragtay, Ismaaciil Margele beraan ku soconaynaa. Safiya, ku soco Safiya. Waxaan galaynaa wasiirka maaliyadda Ethiopia oo maanta isaguna hadal soo jeediyey. Taana waan ka falanqoon doon, waan falanqaynteedaan galay doonaa. Safiya.
Fayumaamidki.
Faya, akkam nagaa?
Wallaahi taleefonka iga xumaaya dee, baryahan warba maynu kala helini.
Haye, maxaa cusub?
Dee maxaa adigaa lagaa rabaa inaad yeekiibaad noogu rideen oo Etoobiya gurguurtaad keentay, maxaa, what's going on?
Gurguurtaa?
Haa.
Gurguurta hadda waa lala saaxiibe.
Dee marka ma annaga ma gaangad balay buu ahaa sheekadii?
Maya, de ninkii seexday Siciid Dibi dhal ma maqashay?
Maanu seexanin.
Adigu waxna wax kuu hubadee.
Dee see loo seexday? Waaba isawiyemi hodhaa andi waraayohon markii kan loo yeedhayna waxbaba iskuma jiray haddaaban dhihi lahaynba kana.
Ethiopia, eeg, Ethiopia interestigeeda uma dhaafayso dad hurdo, uma dhaafayso. Bal had dhegeyso, waxa weeyaan
Axmedow, ordinateerka maa ii dhiibtid?
Maxaa see loo dhiibaa? Macnaha qarsi loo dhiibaba ii sheeg. Weligay
Meesha dusha baarameertarka.
Maanaa taa weligeyba maanaa eegay weligeyba si wax loo dhiibo maanaa garanaya. Baalkan odaygani wuu iska soo galaa un odayg maxbuub.
Axmedo, iminka maaha maad nagu ballan furteen marka?
Xidigtan xidh iyo doorka maxayga soo calanada soo samaynaysa faraha ka Anaa shaqadan kuu qaban lahaa imika haddaad ii dhiibaysa.
Okay, haye, maxaan waxaad tagtay? Okay, haye, maxaan halkeen tagaa? Saddexda dhibcood waan tegey.
Saddexda dhibco eeg horta madaxayga halka magaca ma saddexda dhibcood hadhow baad doontaa. Waxaad samaysaa Zaynab Cali madaxa halkan magacayga tuuji.
Zaynab Cali, horta Zaynab Cali waa inaan raadiyadee.
Waa tanba dee ka hor joogta meeshayda.
Haye.
Magacayga tuuji.
Haye, waan tuujiyey.
Okay. Horta dhinaca sare ee teg, saddexda dhibcood parameterka ku yaala, ordinateerkii waxbuu ku tusi marka.
Maya, halkan igama tusay dee, halkan lifean kaga jiraayo isku xag kalan.
Ayar may laafka adoo ku jira waad samayn karaysaa, laakiin iskaga soco barnaamijka, anaa ayar ku tusi.
Hay, maxaa tiri? Waa gabadha maxay tiri? Gabadha maxay tiri? Qatli qat ምን አለሽ? ምን?
Dee maxaa lala nagar tabalaashay Etoobiya nagar wane maxaa?
ምንም ነገር የተበላሸ ነገር የለም። ምንም የተበላሸ ነገር የለም። ኢትዮጵያ እስካሁን
Ka abiya xabadka geliya, anigu imika waan soo toosay una waan hurday.
አዳምጠኝ አዳምጠኝ። ምንም የተበላሸ ነገር የለም። ኢትዮጵያ እስካሁን MOU አልሰረዘሽም። እስካሁን MOU ላይ ናት። ወደኋላ ፈገፈኩ አላለሽም። ስለዚህ እናንተ ግን የራሳቸው መንግስት
የአዲስ መንግስት በል።
አዋ ከሶማሌ ጋር ነው የሚሰራው።
አይሆንም፣ አይሆንም ነገር ነው።
የማይሆን ነገር ምን ትላለህ? እሺ እና አዳምጪ፣ እነሱን አዳምጪ መጀመሪያ። እነሱ ከሶማሌ ጋር ተስማሙት፣ ከሶማሌ መንግስት ጋር ተስማሙት። ስለዚህ እናንተ ከተስማማችሁ ሶማሊያ ምን አገባ ስለ ኢትዮጵያ? ሶማሌ መሀል ምን አገባ? ሶማሊላንድ ተስማማች፣ ከአዲሱ መንግስት ተስማማ ከሐሰን ሼክ ጋር። ስለዚህ አትስማሙ ነው አትችልም። ኢትዮጵያ አትችልም። አትስማሙ ምናምን መባል አትችልም። ኢትዮጵያ ራሳችን
ነገሩ ምን ይሆናል?
Arrinku hadday saan eeg waxa weeyaan eeg waxa weeyaan Eeg waxa weeyaan, waxaad doorateen dowlad baad doorateen, dowladdiinnii aad doorateen Soomaaliya iyay la saaxiibtay.
እንዴት ላድርግ?
Soomaaliya wax problema lagama qabo. Maaragtay, hadduu Xasan Sheekh saxeexana way aqoonsan tahay inuu u saxeexayo. Kolkaa maxaa Etoobiya dhex gelinaya Soomaali inay tidhaahdo maaragtay ha heshiinina? May odhan karaysaa? Ciro ha la heshiin Soomaaliya ma odhan karayso. Ha Etoobiya ma odhan karayso Etoobiya.
Halka in yar maxaa yidhahdaa Axmed Bashiir oo salaamaya.
Sug sug de horta.
Inankaa la hadal, inankaa la hadal.
Isagaa wax ka odhana malaha.
Sug.
Somaliland kamay bixine.
Dhagayso walaashe, waxaan waa ma eeg.
Malaha Idinkaa kaha nagu rogay.
Naa laguma rogin, inigaa ku rogay baashee, sugde, inigaa baasha roge Ethiopia.
Matiibaad ka dhigteen afkay kugu dhunkatay, kugu qaniintaa.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Laa, eeg eeg, annagu sheeka Soomaali kama sheekeynayno, politic baan ka sheekeynayna.
Axmed Bashiir ictiraaf yallam.
Min ictiraaf aawo ictiraafka soo gad Soomaaliya la heshiiseen.
Wareedhe, aniga ii yardhiyo, aniga ii yardhiyo. Axmed Bashiir, aad baan ku salaamaya.
Ku soco, haye.
Wareedhe, inanta iyo adiga kolley afkaa ku wada hadlayseen ma aqaano, laakiinse waxaan fahmayaa inantu inay tiri waxaan arkay oo wada qoslaya Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed. Anigu waxaan leeyahay taa xasaasiyadaha ka qaadin baan leeyahay oo luqadii aad ku wada hadlayseen sidaasaan u fahmay.
Maya, anu waxaan idhi Ethiopia meelay MOU kaga noqotay kuma jirto.
Anugu Xasan Sheekh kama cadhaysniyo.
Dee naga aamus bal, dee haddaba aamus, waad hadashee, naga aamus dee haddaba.
Muudiyarka waad hadashay inaad
Eeg, waxa weeyaan Ethiopia, eeg iyarkaadi bal gabadhaan wax fahansiiye.
waxaan leeyahay
Eeg, haddii ay dowladda Somaliland ee cusubi Soomaaliya la heshiisay, Ethiopia ma odhan karto ha la heshiin, ma odhan karayso. Baad dhegeyso.
Absolutely, absolutely.
Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay aniga dowladda cusub ee Somaliland qabsatay wax dhibaato ima aragto, waan heshiinay, waana u saxeexi karaa buu leeyahay. Turkigana saan buu u sheegay. Kolka Ethiopia ma Soomaali dhexdeeda intay gasho ma odhanaysaa heshiinina, laba gobol intay u timaadaa ma heshiin kartaan ma odhanayso. Baad dhegeyso. Kolka Ethiopia danaheeda cidna uma waayeyso iyadu. Haddaad Somaliland hadday la heshiiso Soomaaliya, dee Soomaaliya unbaa laleeyahay dee bal aan kala shaqaysano. Baad dhegeyso.
Horta Axmed Bashiir, mid baa jirta in adeer anigu arrintaas Xasan Sheikh dee siyaasadda Soomaaliyaba waynu ognahay oo siyaasad fadhida ma aha. Waa ninkaas iska dawaqsanay, maalinba meel u duulaya. Adigaaga Axmed Bashiira, haddii aad kulantaan adigoo diyaarad saaran, buug iyo qalin buu iska sitaa oo dee dalkiisii buu iibiyeyba. Buug iyo qalin buu sitaa, hadduu qof shacaba arko waa u saxeexaya wax allaala wuxuu doono.
Anuu Xasan Sheekh wuxuu iibiyey ma arkayo, bal hadda dhegeyso.
Dowlada iska daaye, waa ninkaa buugga iyo qalinka iska sitaa.
Xasan Sheekh waxbuu, eeg eeg, Xasan Sheekh waxbuu iibsaday.
Hadday Turki tahay.
Dhegeyso waryaa.
Waan u socdaa.
Eeg, dhegeyso, war baan sug igal, eeg, war baan sug, war baan sii daynayaa, sug.
Waxaan rabaa inaan
Ninkan Maraykanka ka hadlay dhegeysta hore.
Peacekeepers have now been filled, and it's very difficult to accommodate Ethiopia.
Dhegeysta.
Fundamentally, Ethiopia has made no major concessions. It hasn't withdrawn the memorandum of understanding with Somalia.
Kama noqon, meelay kaga noqoto ma jirto Ethiopia.
And it is still clearly a strategic objective of Prime Minister Abiy Ahmed to have commercial and military access to the sea, and particularly the Red Sea, Gulf of Aden.
MOU. Warkan maanta soo baxay.
On the Somali side, Somalia has not yet actually consented to Ethiopian troops remaining as part of the African Union peacekeeping mission there. In principle, Somalia has said that it's willing to do so, but it says, technically speaking, all of the slots for peacekeepers have now been filled, and it's very difficult to accommodate Ethiopia's presence of more than 3,000 troops under the mission's umbrella. And so basically, we are where we started before the Ankara Declaration, mediated by Turkey. And the two sides remain very far apart in the implementation of this statement of principle and intent to improve their relations.
Right. And how will the restoration of full diplomatic ties between Ethiopia and Somalia impact the stability and the economic development of the Horn of Africa region, especially in the context of Somaliland status?
Well, the restoration of full diplomatic ties, I think we need to decode that somewhat. Really, what it means is that Somalia will restore its ambassador to Addis Ababa, and Ethiopia will be permitted to send its ambassador back to Mogadishu. It also means that Ethiopia will be permitted to reopen its consulates in Garowe, in the northern Somali province of Puntland, and in Somaliland's capital, Hargeisa. Now, these so-called consulates never closed, despite the federal government of Somalia's orders that they should.
Okay.
Fundamentally,
MOU meelay Etoobiya kaga noqotay haba yaraatee ma jirto. Baad dhegayso, dhibaatadu waxay ka taagan tahay Etoobiya danaheeda ma u luus garaynaysaa Somaliland weeyaan. Waa maya taas. Somaliland dowladdii ka dhalatay hadday ogoshahay inay Soomaaliya la shaqaysato oy Soomaaliya la heshiisto, iyadaa u madax bannaane, maaha Etoobiya. Bal aad dhegeyso, Somaliland Etoobiya ma odhan karto Somaliland, Somalilanay lama heshiin kartid Soomaaliya. Never, ma odhan karayso, xeerku uma saamaxayo. Meesha Somaali dad shacab reer Somaliland yaa dowlad soo doortay, madaxweynihii horena tuuray, kanna iyagaa keentay, iyagay ka go'daa talo. Hadday Soomaaliya ku biirayaan, Etoobiya kama hor joogsanayso. Waxaad dhegeyso, laakiin still waxaa hoos loo dhigay safaaraddii Somaliland, hoos baa loo dhigay, qunsuliyad baa lagu soo celiyey. Say markii hore qunsuliyadu ahayd yaa qunsuliyad lagu soo celiyey. Maxaa keenay arrimahan? Etoobiya waxay aragtay in dowladda Ciro ay maaragtay la shaqaynayso Soomaaliya oo in wax dhiba ka qabin. Meesha Muusa iyaa maaragtay ictiraaf iyo waxaan raadinay, laakiin haddaan reer Somaliland leedahay ictiraaf baan helaynaa, I don't know de saad ku helaysin, aan ma garanayo. Laakiin madaxweyne Ciro ictiraaf noo keena haddaad leedin, been baad isu sheegaysa.
Meelay ka dhowda u sheegay.
Ciro madaxweyne idima soo sido ictiraaf, taa wayna sugtaan. Ciro wuxuu iniin sidaa inaad ku biirtaan Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya laydin dhaho iyuu sidaa Ciro.
Waayahay, horta aan kusii yar socdo.
Ku soco.
Aniga hadalka haystee.
Ku soco, hay.
Axmed Bashiirow, horta waa run, Cabdiraxmaan Ciro shacabkaa doortay. Somaliland sidaynu la socono waa waddan dimuqraadi ah oo shacabku wax doortaan. Inuu rabitaanka shacabka ku shaqeeyo waxay u taallaa shacabka Somaliland bay u taallaa. Shacabka Somalilandna 2001-dii ayay waxay u codeeyeen dastuurka ka madax bannaan Soomaaliya.
Ku soco.
Ma hogaamin karo oo siyaasad qaldan intuu ku hogaamiyo ma hoosgeyn karo Soomaaliya, laakiin siyaasadda uu hadda ku socdo weli waa loo jeedaayo. Dee kolley xukuumaddii hore degtay iyo xukuumaddan isku siyaasad maaha. Aniga laftaydu xukuumaddii horean taageersanaa, laakiinse weli waxaanu eegaynaa annagoo ku buushgarayn karayna inaanu ka leexanin dariiqii. Weli waxaanu eegaynaa de weli waqtiba ma hayaba. Welwel kama qabno Xasan Sheikh iyo Abiy Axmed inay heshiiyaan. Ha heshiiyaan, waa laba dal oo labadaba deris baanu nahay. Weliba dee siiba saaxiib dhow anagu Etoobiyan